Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan malaynaya inay dad badan isweydiinayaan Maarish akoonkeed maxaa ku dhacay, xaguu ka baxay, miyaa la jabsaday, ma private bay gelisay? Waa arkay maanta dhan callashiina faraha badan, Snapka, Instagramka, meelba hadday noqoto inay soo weydiineyseen, inay ila murgeyseen. Runtii waa idinkaga mahad celinaya sida ay garab taagantihiin mar walba. Second, waxa waaye akoonkaygii maanta hawada ka baxay, gacanna kuma hayno ilaa imika, Allah aclam meeshuu jiro. Laakiin sida noo muuqata ama markii la raadiyey, la qiimeeyey, sababta uu ku maqan yahay ma ahan community guideline, ma ahan wax TikTok uu haysta, ma ahan, waa wax dad shaqsiyaada uu gacanta u galay oo hack gareeyeen waaye, ayagaana ilaa imika haysta. Maanta barqadii hore followerska way muuqdeen, haddana saacado kadib waxay geliyeen deactivate geliyeen, way qariyeen asagoo dhanba. So kolley waxaa sameynaya waa dad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waxaa jira dad badan oo ku wareersan akoonka Marish Beauty wax ku dhacay ee TikTokeeda. Akoonka Marish Beauty hawaduu ka baxay ama hawada laga saaray. Adduunka waxaa ugu xun ruuxa bini aadanka ah qalbiga inuu ka qurmo ama qalbiga uu xaasid ka yahay. Qof walaalkaada ama walaashaada akoonkeeda inaad hawada ka saarto ama hawada aad ka bixiso waa wax laga fiican yahay. Nabarkii walaalkaada aad ku dhufatayna gumadkiisa isagoo ku yaalaa, adigoo ku sugayaa. Marka walaasheena akoonkeeda dadaala ku socdo, laga yaaba dib inuu kusoo laabto, waa saan rajeynayno. Laakiin akoonkeeda akoon TikTok ay ku dhegan tahay ma ahan, akoon password uu ka lumay ma ahan, waa akoon hawada laga saaray, hawada laga saaray, waa la jabsaday.
Annagoo milyan.
Maya, lacagtaas ani ma ka haraay, ma ka haraay lacagtaas. TikToka qabsanaa, ma fahantiye? Lacagtaas ayagaa bixinaa weliba. Insha Allah waxaan rajeynaya mid ka badan aan ka helo.
Insha Allah waa la suugareynaa TikTok, haddaa la suugareyna lacag ka badanaa laga
Ka badanaa laga heli karaa, wax ka badanaa laga helaa.
Yes guys, share gareeya live-ka. Intaa live-ka ku jirno 100,000 hal gaarsiiyo, hala yaabee.
Liibaan ma ogyahay?
$200 kumana, $200 ma ku jirtee. Wallahi ma aha $200 lacag oo habeenkii la hurdi waayo ma aha guys, ma aha. Caqli isku yeel, qof weynaa tiine. Ay, thank you.
Kuwa waxay iisoo qorayaan awaa jaagis aroosteen ku riyood kulahaa.
Aniga saas igu soo qoraayo, way daaleen.
Aroos kuma riyoon, akoonkayga iisoo noqdan len ku riyoonaa.
Qabo qabo. Thank you, Nash Mrembo. 1.5 M miyaa lagu dhahay? 1.5 M, $15,000 soo maahan?
No.
Wallahi way ka badan.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan malaynaya inay dad badan isweydiinayaan Maarish akoonkeed maxaa ku dhacay, xaguu ka baxay, miyaa la jabsaday, ma private bay gelisay? Waa arkay maanta dhan callashiina faraha badan, Snapka, Instagramka, meelba hadday noqoto inay soo weydiineyseen, inay ila murgeyseen. Runtii waa idinkaga mahad celinaya sida ay garab taagantihiin mar walba. Second, waxa waaye akoonkaygii maanta hawada ka baxay, gacanna kuma hayno ilaa imika, Allah aclam meeshuu jiro. Laakiin sida noo muuqata ama markii la raadiyey, la qiimeeyey, sababta uu ku maqan yahay ma ahan community guideline.
Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore, kana xiiso badan, kana yaab badan. Saddex ruux ayaa loo dilay cunista sab daraaddeed oo Muqdisho ka dhacday. Waa xaafadee? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya.
Si muuqaalka uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag. Inta ugu badan dunida amba gaar ahaan geyiga Soomaaliya waxaa ka dhaca kulamo duco ah oo ay cidahu xaafaduhu ay dhigtaan mararka qaarkood, amba inta ugu badan aan idhaahdo xaafad kasta. Sida caadada ahba, jimco weliba waxaa lagu qabtaa kulan ducaa, amba dadku waxay ugu magacdareen sab amba welima, qof waliba siduu u garashan ogyahay. Si kastaba, waxaa caadaa cid walba oo sab qabta irideeda in ay soo dhoobtaan dhallinyaro loogu magacdaro kulundi amba sabgaadayaal, kuwaas oo caan ka ah geyiga Soomaaliya. Waxaad ogtihiin amba aad la socotiin in dhallinyarada xaafadaasi degan, gaar ahaan kulanka sabta halka uu ka jiro amba xaafadda welimada amba kulanka ducada ay ka jirto, inay soo dhoobtaan. Inkastoo inta ugu badan dadka ducada qaba amba sabta qaba ay iriday ku adkeeyaan dhallinyarada deegaanka, taas oo ay door bidaan in albaabka keliya laga daayo dadka dhaqaalaha haysta lagana qaadayo lacagaha kulanka ku baxay qaarkood, ayaa waxa ay sababtay in laba nin loo dilo, halna lagu dhaawaco Muqdisho. Iriddu oo aheeda mid aad u ciriiri ah iyo sabta uu albaabkeeda liska celinayay ayaa waxa ay sababtay in laba ruux la toogto, halka mid kalena dhaawac halis ah loo geysto Muqdisho. Dhacdadan oo ah mid aad u xanuun badan ayaa horay waxay u aheeda mid soo jireen ah, hase yeeshee lama aaminsaneyn in xilligan oo lagu jiro 2022 in sab darteed saddex ruux loo toogto, midna lagu dhaawaco, laba kalena ay u geeriyoodaan. Dhacdadan foosha xun ayaa ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Labadii ruux ee geeriyootay ayaa goobta laga qaadayay, sidoo kale midkii ku dhaawacmo oo la sheegay inuu ahaa qof dhagajiga. Dadku markii ay yaaceen amba ay kala ordeen ayaa waxaa la soo wariyey in uu u cararay dhanka rasaasta ay ka dhacaysay, maadaama uu dhegajigyo. Taasi ayaa sababtay in hal xabad ay ka haleesho cajirka. Xaaladiisa caafimaad ayaa lagu dabiibayaa dhaawaca mid ka mid ah gudaha caasimadda, halka labadii kalena ay geeriyootay. Haddaba daawaday, ma kula tahay in xilligan 2022 sab darteed laisku toogto Muqdisho? Arrintu dad badan ayay ka yaabisay, kuwaas oo ilaa iyo hadda la fajacsan wixii dhacay. Adigu same islaheeday xilligan inay xaajadu ay noqon doonto in hunguri cunow amba sidoo kale raashin cunis dartiis laisku tooganayo Muqdisho? Waa dhacdo kale oo la yaaba sanadkan uu la soo baxay. Intii dhimatay waxaan leenahay Allaha u naxariisto, kuwii dhaawacmane caafimaad Allaha siiyo. Dadkuse waxaa kula dardaarmi lahaynay in laga gudbay xilligaas oo ah xilli jaahili. Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore, kana xiiso badan, kana yaab badan. Saddex ruux ayaa loo dilay cunista sab daraaddeed oo Muqdisho ka dhacday. Waa xaafadee? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag. Inta ugu badan dunida amba gaar ahaan geyiga Soomaaliya waxaa ka dhaca kulamo duco ah oo ay cidahu xaafaduhu ay dhigtaan mararka qaarkood, amba inta ugu badan aan idhaahdo xaafad kasta. Sida caadada ahba, jimco weliba waxaa lagu qabtaa kulan ducaa, amba dadku waxay ugu magacdareen sab amba welima, qof waliba siduu u garashan ogyahay. Si kastaba, waxaa caadaa cid walba oo sab qabta irideeda in ay soo dhoobtaan dhallinyaro loogu magacdaro kulundi amba sabgaadayaal, kuwaas oo caan ka ah geyiga Soomaaliya. Waxaad ogtihiin amba aad la socotiin in dhallinyarada xaafadaasi degan, gaar ahaan kulanka sabta halka uu ka jiro amba xaafadda wilimada amba kulanka ducada ay ka jirto, inay soo dhoobtaan. Inkastoo inta ugu badan dadka ducada qaba amba sabta qaba ay iriday ku adkeeyaan dhallinyarada deegaanka, taas oo ay door bidaan in albaabka keliya laga daayo dadka dhaqaalaha haysta lagana qaadayo lacagaha kulanka ku baxay qaarkood, ayaa waxa ay sababtay in laba nin loo dilo, halna lagu dhaawaco Muqdisho. Iriddu oo aheeda mid aad u ciriiri ah iyo sabta uu albaabkeeda liska celinayay ayaa waxa ay sababtay in laba ruux la toogto, halka mid kalena dhaawac halis ah loo geysto Muqdisho. Dhacdadan oo ah mid aad u xanuun badan ayaa horay waxay u aheeda mid soo jireen ah, hase yeeshee lama aaminsaneyn in xilligan oo lagu jiro 2022 in sab darteed saddex ruux loo toogto, midna lagu dhaawaco, laba kalena ay u geeriyoodaan. Dhacdadan foosha xun ayaa ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Labadii ruux ee geeriyootay ayaa goobta laga qaaday, sidoo kale midkii ku dhaawacmo oo la sheegay inuu ahaa qof dhagajiga. Dadku markii ay yaaceen amba ay kala ordeen ayaa waxaa la soo wariyey in uu u cararay dhanka rasaasta ay ka dhacaysay, maadaama uu dhegajigyo.
Taasi ayaa sababtay in hal xabad ay ka haleesho cajirka. Xaaladiisa caafimaad ayaa lagu dabiibayaa dhaawaca mid ka mid ah gudaha caasimadda, halka labadii kalena ay geeriyootay. Haddaba daawaday, ma kula tahay in xilligan 2022 sab darteed laisku toogto Muqdisho? Arrintu dad badan ayay ka yaabisay, kuwaas oo ilaa iyo hadda la fajacsan wixii dhacay. Adigu sama islaheeday xilligan inay xaajadu ay noqon doonto in hunguri cunow amba sidoo kale raashin cunis dartiis laisku tooganayo Muqdisho? Waa dhacdo kale oo la yaaba sanadkan uu la soo baxay. Intii dhimatay waxaan leenahay Allaha u naxariisto, kuwii dhaawacmane caafimaad Allaha siiyo. Dadkuse waxaa kula dardaarmi lahaynay in laga gudbay xilligaas oo ah xilli jaahili. Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore, kana xiiso badan, kana yaab badan. Saddex ruux ayaa loo dilay cunista sab daraaddeed oo Muqdisho ka dhacday. Waa xaafadee? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag, inta ugu badan dunida amba gaar ahaan geyiga Soomaaliya waxaa ka dhaca kulamo duco ah oo ay cidahu xaafaduhu ay dhigtaan mararka qaarkood, amba inta ugu badan aan idhaahdo xaafad kasta. Sida caadada ahba, jimco weliba waxaa lagu qabtaa kulan ducaa, amba dadku waxay ugu magacdareen sab amba welima, qof waliba siduu u garashan ogyahay. Si kastaba, waxaa caadaa cid walba oo sab qabta irideeda in ay soo dhoobtaan dhallinyaro loogu magacdaro kulundi amba sabgaadayaal, kuwaas oo caan ka ah geyiga Soomaaliya. Waxaad ogtihiin amba aad la socotiin in dhallinyarada xaafadaasi degan, gaar ahaan kulanka sabta halka uu ka jiro amba xaafadda welimada amba kulanka ducada ay ka jirto, inay soo dhoobtaan. Inkastoo inta ugu badan dadka ducada qaba amba sabta qaba ay iriday ku adkeeyaan dhallinyarada deegaanka, taas oo ay door bidaan in albaabka keliya laga daayo dadka dhaqaalaha haysta lagana qaadayo lacagaha kulanka ku baxay qaarkood, ayaa waxa ay sababtay in laba nin loo dilo, halna lagu dhaawaco Muqdisho. Iriddu oo aheeda mid aad u ciriiri ah iyo sabta uu albaabkeeda liska celinayay ayaa waxa ay sababtay in laba ruux la toogto, halka mid kalena dhaawac halis ah loo geysto Muqdisho. Dhacdadan oo ah mid aad u xanuun badan ayaa horay waxay u aheeda mid soo jireen ah, hase yeeshee lama aaminsaneyn in xilligan oo lagu jiro 2022 in sab darteed saddex ruux loo toogto, midna lagu dhaawaco, laba kalena ay u geeriyoodaan. Dhacdadan foosha xun ayaa ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Labadii ruux ee geeriyootay ayaa goobta laga qaaday, sidoo kale midkii ku dhaawacmo oo la sheegay inuu ahaa qof dhagajiga. Dadku markii ay yaaceen amba ay kala ordeen ayaa waxaa la soo wariyey in uu u cararay dhanka rasaasta ay ka dhacaysay, maadaama uu dhegajigyo. Taasi ayaa sababtay in hal xabad ay ka haleesho cajirka.